رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiib, kulanti wacan wanaagsan. Magacaygu waa Taysir Xasan oo Faarax. Waxaan ka tirsanahay naadiga akhriska Hiil Press. Waxaan halkan ku gorfayn doonaa buugga Mahsilat Alcaqli Albashariya ama The Face of Human Mind ama Fogaanshaha Maskaxda Aadamaha. Buuggan waxaa qoray qoraal la idhaahdo Cali Xuseen Muxsin Alwardi. Wuxuu ka magac dheeryahay Cali Alwardi. Wuxuu ku dhashay tuulada ka dhimaaya magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, sanadu markay ahayd 1913-kii, 24-kii Octoobar. Waxaanu dhintay 1995-kii, 13-kii July. Wuxuu dhintay isagoo da-da jira shan iyo da-da 81 sano. Qoraagu waxaa ku kalifay buuggan khilaafaad ka taagnaa buuggiisa hore, buug hore uu qoray, buuggiisa hore Wacdiga Salaadiinta. Buuggaas wuxuu keenay khilaafaad aada u badan oo bulshadii qaar ay ku adeecaan, qaarna ay kaga soo horjeestaan. Wuxuu leeyahay isagu markii uu soo saaray buuggan, ma qancin karayo, waan ogahay inaan la gaari karin hadafka qancinta aadamaha. Marka waxyaabaha uu aadka uga hadlayo ama waxyaabihii buugga hore ku jiray waxay ahayd isbarbardhigga ragga iyo dumarka ama xijaabka oo aad kaga soo horjeesteen bulshada in badan. Buugga wuxuu kaga sheekeynaya waxyaabo badan. Wuxuu ahaa social scientist, wuxuuna fieldkiisa uu kusii takhasusay ama specializingkiisa uu ahaa social history. Wuxuu kasoo jeeday family ama qoys dhanka diimeed iyo dhaqameedba aada uga xoogan. Waxaa laakiin jirtay caqabad ka taagnayd dhanka familigiisa, oo wuxuu isagu rabo iyo waxay rabaan oo aabihii rabo way kala duwanayeen. Aabihii wuxuu la rabay inuu noqdo qof farsamada ku wanaagsan, halkuu isagu ama xiiseynayay ama uu jeclaa akhriska. Wuxuu ku guuleystay inuu dhameeyo heerkiisa koobaad dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo ka sare. Wuxuu noqday ardaygii ugu sarreeyey boqortooyada Ciraaq. Wuxuu kadib intaa waxa uu ka helay markii uu ku guuleystay ardaygii ugu sarreeyey boqortooyada Ciraaq, wuxuu ku guuleystay inuu noqdo arday wax ka dhiga dugsiyada sare iyo hoose magaala dalka Ciraaq. Wuxuu u safray waxbarashada heerkiisii koowaad ama bachelor degree. Wuxuu kasoo qaatay dalka Mareykanka, jaamacadda The American University Beirut, marka sanadu ahayd 1943-kii. Kadib markii uu soo dhamaystay, wuxuu dib ugu soo noqday dalka Ciraaq. Haddana mar labaad wuxuu kala kulmay aabihii caqabad, isagoo ku khasbay guur, inuu guursado. Mar labaad wuxuu u safray dalka Mareykanka, halkaasuu kusoo qaatay mastertiisi iyo PhD diisi. Sanadu markay ahayd 1948-kii wuxuu qaatay mastertiisi. Sanadu markay ahayd 1950-kiina wuxuu qaatay PhD d. Intaa kadib wuxuu ku darsaday inuu, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, inuu barto luuqadaha. Kadib wuxuu dib ugu soo noqday wadankiisa. Waxaa halkaa ka dhashay khilaafaad waaweyn oo ka taagnaa dalka Ciraaq. Bog waxyaabaha ugu badan oo ka sheekeynaya waxaa kamid ah khilaafaadkii ka taagnaa dalka Ciraaq oo ahaa diintu inay soo gaadhay Ciraaq waqti dambe, taasoo keentay iyadoo la is haysto Sunniga iyo Shiicigu ay is haystaan inay diintu soo gaadhay dalka Ciraaq. Halkaasay moodeen dadkii ku noolaa Ciraaq ay moodeen inuu khilaafaad ka dhex taagnaa Cali iyo waxyaabaha kale ka sheekeynaya waxaa kamid ah fahamka dabeecadaha aadamaha. Yacnihii inaad fahanto, wuxuu leeyahay heerarka ugu sareysa qofka biniaadan inaad fahanto dabeecadiisa, inuu fahmo dabeecadiisa waxaa kamid ah inuu qofkan ixtiraamayo naftiisa, inuu hayo karaamo iyo mudnaan, uunu kana helayo dadka ku xeeran ama asxaabtiisa ciseyn iyo karaamo. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya buugga dimuqraadiyadda iyo Islaamka. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyaddu markii ay soo gaadhay Muslimka uma yeelan faa'iidooyin, waxay ku noqotay caqabad bay ku noqotay. Wuxuu leeyahay waxay keentay in waxyaabo hore aan diinta Islaamka laga aqoonin ay waxyaabo hore aanay dadka Muslimka ay aanay aqoonin ay u keento, sida dhaxaltooyada ama qaadista maalka dadka.